Walaalkay Xasan Cali Khayre, waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maahan shalay ya oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore, madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltinimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegeysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada hayse ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso. Balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya, nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinku uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysta. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay kusoo noqda danta qaranka, garta xilka idinka saaran, dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkuna mashaakil ha u horseedina. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, wax hortiin la soo waayey waqti ha ku luminina. Waan jeclahay laguma joogo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaan halkan fadhiyo, beri baan adduunka ugu necbanaa. Markaan kursiga joogay waa ka nasan waayey, waa ka hergeli waayey, laakiin taladooda waa dhegaystay. Ugu dambays taladooda waa dhegaystay. Taladooda inay macquul tahay ayaa markii dambe arkay, anigoo Ilaahay Oo istiqaaraysanayana waa ku guulaystay taladaas iyo taladii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Saa darteed ayaa waddankan ku badbaadinay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Dastuurka cidna ma bedeli karto. Dastuurkan 2012-kii ayaa la sameeyey, waa la dhammaystiri karaa, laakiin qof intuu yimaado caloosha iyo beerka iyo wadnaha kale ma bixi karo. Shacabka Soomaaliyeed ee cawada halkan iga fiirsanayo ee confusionka la geliyey, wareerka la geliyey, jahwareerka la geliyey, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ragga odayaasha halkan fadhiya, doorasho qof iyo cod ah waa rabnaa, laakiin ma ahan midda Madaxweyne Xasan Sheikh uu wato. Doorasho qof iyo xalaal ah iyo xor ah loo soo xulo ayay u baahan tahay. Intaasoo dhan ma muuqato. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa inuu nala fadhiisto maamul goboleedyadii maqan ee Jubbaland iyo Puntland, uu la fadhiisto go'aan wadajir ah oo danta Soomaaliya ku jirto, hadday tahay doorasho qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadbanba, annagay naga wada go'daa, aan wada fadhiisanno. Marka waxaan leeyahay yaa laydin qaldin. Qof nolosheeda waa rabaa intaana dhiman inaan arko doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idin weydiinayaa, xisbigan furtay, tusaale ahaan xisbiga Rooble la yidhaahdaa. Xisbigaas waxaan rabaa inaan Boosaaso ka tartamo oo meeyarkeeda aan raadsado, iyadoo nin Boosaaso uu hogaaminayo. Soo sax maaha? Xisbigaas waxaan rabaa inuu Baydhabo nin Digil Miriflaha oo Baydhabo degan oo xisbiga Rooble wato inuu u tartamo Baydhabo. Sidoo kale waxaan rabaa Saylac inuu ka tartamo, meel kastoo ay Soomaali joogto. Miyay muuqataa xisbi Soomaaliya meel kasta ka tartami kara ama urur loo diyaarin karo inuu meel kasta ka tartamo? Waa maya. Ummadda yaa been loo sheegin. Madaxweynaha saaxiibkay hore, laakiin haddana aan rajaynayo hadduu laakiin hadda aan rabo inuu dhegaysto, waxaan leeyahay cawada hadduu ii jeedo kolley taba seexa maaye. Walaalow, walaalow, doorasho qof iyo cod ah aan ka wada fadhiisanno. Dad khubaro ah ayaa jiro oo Soomaaliyeed oo naga waayo aragsan oo maamul ah oo Somaliland la yidhaahdo. Saddex xisbiyay leeyihiin, si dimuqraadi ah ayay saddex teem u galeen, soo maahan? Maxaa noo diiday inaan u yeeranno, aan dad ka soo qaadanno, aan idhaahno kaalaya na saacida, habkii aan marteen aan marnay? Caqli xumo, soo maahan? Walaalayaalow, been yaa laydin sheegin, qalbigaa laydinka xadin. Soomaali heshiis ah waa in la helaa. Soomaali heshiis ah, hadday tahay Soomaalida Xamar degan, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland. Xamar maanta halisay ku jirtaa. Halheeska madaxweynaha muxuu ahaa? Soomaali heshiisa, soo maahan? Kaaraan iyo Hodan maxaa ka socda? Meesha ay marayso waa garanaysaan, soo maahan? Yah, ree hebel iyo ree hebel. Wallaahi sanadkan ka hor, 3dii sano ugu dambeysa ka hor maana maqli jirin ree hebel iyo ree hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay. Waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aada uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen, Kaxda oo la yiri, degmada Kaxda oo la yiri doorasho kama qayb galaysaan, oo doorashadii beenta ah loo diiday ahaa, haddana ciidan la kordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Nin walaalka aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysta, taladayda dhegayso. Waa maqasheen, soo maaha? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii: walaalow, naga gaarsiiye Roble, tiimka musharaxiinta ama samata bixinta ah, In ay ku daraan statementigooda in ay xoog noo isticmaalayso dowladda oo ay leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya. Waa ceeb, soo maaha? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba yaa in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idiin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysto, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid, waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegeysta. "Maxaa jiraan?" dhahay. Waxay tiri, "Haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin." Halkee ka maqashaan dhahay. Markaas waxay tiri, "Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray." Waad maqasheen soomaa? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan. Nin odaya waa soo dhawaystay. Muxuu waxaan kugu sameynaha isdhahay. Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegay. Waxaan dhahay, "Ma Kismaayo la weerarayaa?" "Nacam, waa weeraraynaa," u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, "Haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynehu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi." Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filimkii hore lagu soo celiyo ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno. Shacaboo, idinkaa idinla hadlayaa. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaar ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waa ognahay, shalay maadan dhalanin, waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been laydinkugu sheegayo ama qabiil laydinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha oggolaanina dana shakhsiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran. Annaga waxaa naga filanaysaan tiimkeennaan waayeelnimo, damqasho, tanaasul, adkaysi. Sidoo kale ku kalsoonaada in aynaan marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxaya, diyaar ayaan ahay inaan u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gobol dhigana, diyaar ayaan u nahay. Hadduu dhaho halay saacido, diyaar ayaan u ahay inaan saacido aniga iyo tiimkeega oo aan hadduu ogolaado. Aniga isma dhahaye Madaxweyne Xasan Sheekhaa taqaanay waa joogaa. Kolleytaba idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto. Anigana igu tashta. Ninkaas odayga, sida Cabdi Qaybdiid uu sheegay, faatixada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro oo aan soo wado. Beesha caalamka ama saaxiibada caalamka mar kale waan u mahad celinayaa doorkooda. Waxaan leeyahay Soomaaliya weli way idiin baahan tahay. Dad badanaan arkay dhahayo beesha lixaadaa nagu jirto, beesha hebelaa nagu jirto. Walaalayaalow, Waa is aamini la'nahay, waa is indho buuxin la'nahay, waa ismaqli la'nahay. In nala soo canaanta mahane xigmad kale ma jirto, soo maahan? Hadda waxaa laga yaabaa Xasan markaan annaga qaylino iyo markay beesha caalamka hadasho inuu kala ay kala u kala hurdo duwan tahay. Marka aan is indho buuxino, aan ismaqalno, dad walaalaan nahay, aan isdhegaysanno. Marka waxaan leeyahay warka waa ku dheeraaday, odayaasha iga dambeeya. Soomaaliya ha noolaato. Haddii waxaan la bixin waayna ninkii keenaa bixinayo, waana mahadsantihiin.